Daaquud. Shiikhan wuu ooyayaa, wuu ilmaynayaa. Muslimiintii Falastiin waa la laayay, saanaa lala yeelay. Aye, adduunka waxaa ugu xun munaafaq, shiikh munaafaqa. Shiikhana waa munaafaq, munaafaq dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa munaafaq, suma wallaahi waa munaafaq. Sheekh Cabdiraxmaan Dheerow, muddo 8 bilood ah baa Laascaanood dhiig ku qubanaya. Weli ma ka hadashay? Weli ma tiri adeerkaa dhibaatada jooji? Weli adeerkaa ma uga digtay? Ma tiri adeerow Ilaahay ka baq, adeerow qabriga qiyaamaha kaa dambeeya, adeerow Ilaahay ka baq, Muuse Juudaanow? Ma tiri? Waa maya. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha haddii ka joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu banaanka keeni doonaa munaafaqnimada shiikh lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, oo dabcan Habar Awal ah, oo Sacad Muuse ah, oo reer Samatar ah, ay isku jifi hoose aad yihiin Muuse Juudaan ama Muuse Daaquud. Shiikhan wuu ooyayaa, wuu ilmaynayaa. Muslimiintii Falastiin waa la laayay, saanaa lala yeelay. Aye, adduunka waxaa ugu xun munaafaq, shiikh munaafaqa. Shiikhana waa munaafaq, munaafaq dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa munaafaq, suma wallaahi waa munaafaq. Sheekh Cabdiraxmaan Dheerow, muddo 8 bilood ah baa Laascaanood dhiig ku qubanaya. Weli ma ka hadashay? Weli ma tiri adeerkaa dhibaatada jooji? Weli adeerkaa ma uga digtay? Ma tiri adeerow Ilaahay ka baq, adeerow qabriga qiyaamaha kaa dambeeya, adeerow Ilaahay ka baq, Muuse Juudaanow? Ma tiri? Waa maya. Cabdiraxmaan Dheerow, dulmiga adeerkaa baad kula socotay. Waa adigii lahaa xuduudkaa la soo xiro, xuduudka Ingiriiskuna siiyey, dadka halkaa jooga ha la laayo, Dhulbahante gam ha laga dhigo. Imise bilood baad ku qaylinaysay Dhulbahante ha la laayo? Imise bilood baad lahayd Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante ha la laayo? Ma maanta aad keentay inaad tiraahda wareedhe dameerta dameerta ugu yar baa ugu dhuuso qarmuun? Cabdiraxmaan Dheerow, munaafaq, munaafaq dhalay baa tay, adiga iyo kuwa culimo kusheega ee Hargeysiya, Burco iyo Berbere iyo Boorama jooga. Yuhuud, yuhuud, Yuhuudda wallahi niga roon Yuhuudda. Sababteeda ma taqaanaa? Munaafiqiin Cabdullaahi ibnu Salool miiran baa tihiin iyo Musaylamatulkadaab. Munaafiqiin baa tihiin. Calaamadaha munaafiqa lagu garto ama calaamadaha munaafiqa marka qofka munaafiqa la sheegayo ayaa kaa muuqda. Waryaa, muddo 8 bilooda baa adeerkaa ummad laynayay, muddo 8 biloodaa dad la barakicinayay, muddo 8 biloodaa tarab tarab dadka loo aasayey. Miyaad hadashay? Majuuq baa tiri? Waa maya. Adaa ku faraxsanaa, waxaad lahayd adeer laa Dhulbaante laa. Ma maantaad keentay inaad tiraahdid Falastiin, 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 Falastiin? Maxaa kaa galay Falastiin? How many kilometers bay ku jiraan? Safar siyaadaa buu ku jiraa. Ilmadan beenta, ilmada yaxaaska jooji. Culimada Isaaqa ma taqaanaa markay rabaan inay dadka qiiraysiyaan ilmada yaxaas, Falastiin walaaladii baa waa munaafiqiin. Suurad dhan baa Ilaahay kaga hadlaya munaafiqiin weeye. Waxay ku hadlayaan waa been, waxay sheegayaan waa been, daliilkay soo qaadanayaan xataa waa been. Sheekh Cabdiraxmaan Dheerow, ma umul baa tahay iloosha dhowida? Waa adigii shalay lahaa xuduudka Ingiriisku dhigay waa xuduud saxa, waa xuduud xalaala, waa xuduud sidana. Ma maantaad keentay inaad tirahdid Falastiin baan u hiilinaya? Ma maantaad keentay inaad tirahdid Falastiin baan u hiilinaya? Falastiin ma hiil bay kaaga baahan tahay? In adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, culimmada Isaaq ee Hargeysiya, Burco iyo Boorama iyo Gabile ku sugan, ilma adeerayaalow, haddaad Ilaahay ka baqaysaan oo rasuulkiisa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aad aaminsantihiin, ilma adeerayaalow, Falastiin carabkiina ka dhiga. Falastiin shar waxaan ahayn iguma filidin, shar uunbaad u keenaysaan. Xataa ducadiina wallaahi bilaahi tallaahi aqbal maaha. Sababtu waxay tahay munaafiqiin, munaafiqiin dhalay baa tihiin oo yuhuud ah. Munaafiqiin culimo, nin culimaa oo Isaaqa, wallaahi bilaahi tallaahi, tusaale ahaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa sow culimada Isaaqa uguma waaweynaa, hal eray oo xalaal ah kama hadal 8-daa bilood ee dulmiga Laascaanood ka dhacayay. Ma maantaad Falastiin oo masaakiin oo aw iyaguba duca uun kaaga baahan, ma maantaad isu oohinaysa Falastiin baa la laayay, Falastiin baa saa la yeelay? Alla niyo, waxaa u daran qofka munaafaqa ama crocodile ay crocodile minaha ilmada yaxaaskay wadaan, oo dabcan ilmada yaxaaskana waxyaabaha lagu gartaa. Bal muuqaalkan isla yara eegi doona, anaa ka dambeeya kulley.
Dadka aynu leenahay ha loo hiiliyo iyo muslimiinta aynu leenahay, maxaa talow muslimiintii jebinaya? Talow muslimiintu maxay isugu hiilin la'yihiin? Maxay guul u gaadhi la'yihiin? Ya xaalkooda ma eegna horta weli. Qofkii doonayay inuu muslimiintu halkay soo socotay intay guusha u jirto ogaadow, xajkun baad tegaysaa. Ya beydka Ilaahay inta timaada soo dadka inta ugu qalbiga jilicsan lee ugu jibada badanna maaha.
Isagoo kacbadii Ilaahay jooga buu gidaarkan isku masaxaya oo kan baryaya rabba haadal beyt buu hadda u yimid. Dhagaxan waa malaayiin kuwaas weliba fara badan, kuwaasaa hiil helaya iyo guul. Guushu kuwaa ma u dhowda adaan ku weydiiyey? Jawaabtu may. Ya waxaad ka xisaabisaa mustaqbalka ummadda. Bal da'yarta eeg, inta fasaadka iyo xumaha u ololaysa iyo inta wanaagga u ololaysa iyamaa badan, inta xumaha u ololaysa badan. Waxaa social media ee baraha bulshada ka socda bal u fiirso. Ya dad dhallinyaradeenni waxay marayaan iyadoo la wada garanayo in hebel loo garanayo iyo ina hebel loo garanayo in iyagoo qaawan media yimaadaan. Xayaagii baa dhintay, xishoodkii baa dhintay, damiirkii baa dhintay. Intaaba waxaa nooleeyaa waa maxay? Waa diinta. Weligaaba haddaad ku akrido reer hebel baynu ahaynoo aabbaha iyo awowga weligii dhinaciisa dhulka lama dhigin, haddaad ku akrido qaawanaanta miidiyaha ka saari mayso, damiirkana uma noolaynayso. Haddaad weligaaba waxaa kusoo akrido reerkeena lama jebin jirin iyo weliga waxaasubay dee shubaan odayaasha, waxaas damiirka ma noolayso. Damiirka waxaa nooleeya qaala Allah, qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu quud buu leeyahay sida jidhku quud u leeyahay. Qof aan waxna cunin waxna cabbin ma naaxaya? Iska bararaya wa min karaamaatihi ma iskaga naaxaya? Qof waxba cunin, waxna cunin, waxna cabbin soo qalali maayo. Dee qalbiga aan qowlka Alle iyo qowlka rasuulka la waraabinna wuu qalalan yahay. Dabeedna iyadoo ina hebeloo la garanayo, isagoo ina hebeloo la garanayo inuu qaawanaan malaayiin qof ku daawato, inuu ka yaqiiqsoon waayo oo ka jiidhacoon waayo, ceeb ma aha, maarata wax lala yaab maaha. Maxaa yeele qalbigi.
Okay, halkaa aan ku daayo. Sheekh Cabdiraxmaan Dheerow, muddo fara badan Laascaanood gaadhigaagaad ku tegi kartay, Laascaanood dhiigga ka qubanayay waad la socotay, waana dee dabcan waxbaad ka ogeyd. Ma maantaad keentay inaad tirahdid Falastiin, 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 Falastiin? Wax kaa galay male. Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa. Tii Laascaanood baad ka hadli weyday, ma maantaad waxaad leedahay waxaan ka hadlayaa mid kumanaan iyo kumanaan kilomitir kuu jirta, midaan waxba ka qaban karin, af iyo adin midna aadan wax uga tari karin? War ilmaadeerayaalow, shiikh culimada Isaaq oo dhan kulligood waa munaafiqiin. Iga gaarsiiya fariintan. Laascaanood ayaad ka aamusteen, ma maantaad Falastiin wax u tari kartaan? Ma Falastiin baad wax u tari kartaan? Waa maya. Xataa ducadiinu aqbal male, ha u ducaynina, inkaara inugu dhacdaye. Iidoor wagaashow ama Iidoor dabacayunow, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo dhammaan culimada Isaaq, ilma adeerayaalow, Falastiinta masaakiinta ah waxba uma tari kartaan, af iyo adin midna waxba uguma tari kartaan. Ilma adeerayaalow, fadliga Ilaahay ku ammaangeliya oo dabcan haddaad tihiin dad islaama oo soomoo salaada, fadliga Ilaahay ku ammaangeliya Falastiin. Laascaanood ayaa dulmiga indhihiina ka fiirsanayseen. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo dhammaan culimada Isaaq kulligiin, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ayaa dhiigu dareerayay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ayaa dad la xasuuqayay. Maataad ka hadashaan? Ma taas ka hadashaan? Ma maanta waxaad leedihin waxaan ka hadlaynaa kumanaan iyo kumanaan mayl meel kuu jirta? Waryaareen, run ha laysu sheego, runtu rabbiyaa nagu jecel. Munaafiqnimada waa layska daayaa. Isaaq oo dhan munaafiqiin, munaafiqiin dhashay baa tihiin oo kaafiriin ah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, rasuulkiisa ka baqa, oo munaafiqnimadan aad wadaan Falastiin iyo Carabta masaakiinta ee u baahan in loo duceeyo hala dhexgelinina. Maxaad uga hadli weydeen 8da bilood ee dulmiga adeerka haya Cabdiraxmaan Dheerow, adigoo Hargeysa la jooga, adigoo isku Jigjiga yar wada degan, adiga oo af iyo adinba wax uga tari kara? Adeerkaabaad u tegi lahayd, waxaad odhan lahayd dulmiga 8da bilood dadka masaakiinta lagu hayo, adeerow, adeerow, Ilaahay ka baq, qabriga qiyaabaa kaa dambeeya aad odhan lahayd. Ma maantaad waxaad keentay inaad tidhahdid Falastiin way soo hiraya, Falastiin, Falastiin? Nacaladii kugu dhacday, nacaladii kugu dhacday, ilmu nijaas, ilmu nijaas dhalay. Adigoo kale khamiiska iyo dareyska inaad wadatid, culimada magaca culimada xataa khaldan inaan afkayga ka soo baxo adi kuugu yeero. Waxaa tahay munaafaq, waxaa tahay Cabdilaahi ibnu Salool baa tahay iyo Musaylamatulkidaab, munaafaq, munaafaq dhalay baa tahay. Waryaa, maadaa hadli karaa? 8 bilood baad dhoosha ka qoslisay hooyo, toddoba caruur ay wada dhaleen baa tarab tarab xabaal wadareed baa lagu aasayey maalin kasta. Markaasa hadal kuu furnaa. Culimada Isaaq oo dhan, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir iyo dhammaan qof kastoo culimo Berbere iyo Hargeyse iyo Booramaba jooga, kulligood hal qof oo hadlay oo dhahay dulmiga jooji Muuse miyuu jiraa? Waa maya. Ma haddaad soo baraarugteena masaakiinta Falastiin ee la xasuuqayo? Walaalayaalo, wax kale uma qaban kartaan ee bal Hadalkiina xataa waa nijaas. Munaafiqiin, munaafiqiin dhalay baatiina. Ka aamusa, bilfadlan ka aamusa. Ilmaada rayaalo, commentiga waxaad ugu soo qortaan in culimada Isaaq oo dhan ay yihiin munaafiqiin, munaafiqiin dhaleen. Jaw jaw.